Guuraya.
Waan gartay, Nimco. Ninkani saad mooday maaha la iisoo qoraya. Okay, anigu saanay may ogtihiin marka yaan la isku ciyaarin iyo wad sheekada mawlid.
Adigiyo anigu maadaama laba wadan kala joogno, sideen isku fahmaynaa baad u malayn, mise ma nolosha ma ku midoobi karnaa bay kula tahay?
Walaalo, waa basiid.
Haye.
Adduunka dal dhaweeyaa jira halow, iyo in la isu yimaado, diyaarad la isu soo raacay isoo ma ogid, wax weyn maaha, wax walba culays lagama dhigo.
Haye.
Marka, ha iska naaga badnaado. War ninku waa naaga badan yahay, ha iska naaga badnaado, dhib male. Anaa waa okay, waa caadi, wax weyn maaha. Markuu soo daalo unbuu imaanayaa, it's okay.
Maya, anoon soo daalinba, anoon daalin baan ku iman. Maxaa anoon soo daalin ii ka keenaya? Adigii anigu inagoon daalin baaban isheli karnaa, inagoo daalay maxay sukan keenayaba? Waaba qalad be.
Soo ma aha, u sheeg dadka dee.
Nimcoy.
Uno.
Anigu internetkaasaan kaala socday.
Waa garta.
Sida wax u maqmaqlayay iyo wax walbana de hadda waynu ka wada hadalo, inaan dib ugu noqono ma aha.
Yep.
Adigu maxaad iga taqaanaa aniga?
Been ma kuu sheegay walaalo, anigu waxba kaama aqaano. Waa marka koowaad. Marka labaad bay noqotay, anigu reero ma ihi, dadka oo social mediaha macnaha sida zaa'idka u isticmaala ma ihi. Waxaa laga yaabaa bishii ama labadii bilo ama hal wiig ama afartii wiig ama saddexdii wiig inaan hal mar soo galo live. Waxaa laga yaabaa midda kale dadka oo saa TikTok u daadaawada ma ihi walaalo. Waxaan ku xidhanahay YouTube-ka, waxaan ka daawadaa dhacdooyinka. Waxaan dadka dhacdooyinka daawadaanahay. Markaas TikTok saas kumaba ihiba. Marka waxaan kaa aqaaniyo waxaan kaa sheegaa waa been. Ma sheegi karo, been ma sheegi karo.
Okay, matalan anaa iskaa baraya.
Iskay bar walaalo.
Haa, in la isbartaa ma xumo.
Waa si wanaagsan.
Haddaan runta la isku sheeginna dee in wax la isku qarqaryaana ma fiicno, oo luqluqmara laasinka maxay ugu yimaadaa baa la yidhi. Haddaan hadda been kuu sheego, Haa, haddaan hadda been kuu sheego, berri runtaa imanaysa.
Imaana exactly.
Waxoogaa TikTokan dhexdiisa anigu muddo badan kuma jira, in yar baan ku jiraa oo dee hal san iyo adigu imika hal sano ku dhow. Gabdho badanna waa la kulmay.
Oo TikTok aad kala sheekaysatay macnaha?
Aan iska baranay.
Okay.
Gabdho dee aan sharaf iyo karaamo u hayo weeyaan, oo dee si fiican aan isku wada baranay. Dee qaarna ilaa hadda aan marmar suuro iyo wax isku jirnaaba.
Haye.
Waxoogaa waa jeclahay, iyagana waxoogaa way jecel yihiin. Weliba in yar baan kuu xagay, mid baan jeclahay. Marka seed u aragtaa?
Dhib male, diinta afar bay kuu banaysaa boo, caadi waay.
Haye.
Okay. Diinteenaaba sheegtay, kitaabkay ku taala, maxaa laga bedeli karaa? Maxaan ka bedeli karnaa? Waxay diinteenu xugmisay ma wax laga bedeli karaa? Ne?
Waxba. Kalsoonidanaa loo baahan yahay. Soo jooga iisoo qoraysaan, free heblaad soo qoraysaan, waxaas joojiya.
Diinta walaala afaray kuu banaysay, afarayso, saddexayso, halayso, saa jecesha.
Maasha Allah. Horta dulqaad, adigii aniga waxa u baahan nahay dulqaad badan.
Aniga dhankaygaa ka baqi, adiga dhankaaga la is ilaali. Ani dhankayga aad baan u dulqaad badana, u samri badana, aad xad ilaa xad aad ba u dulqaataa, xad aad ba u dulqaataa.
Aniga Nimco isma diideyno, korey gardarraba ama walaaltinimo ha ahaato ama si kale ha noqoto. Gabartaas hadda waqti ahaantan waa isfahanay, meel aan u kala soconnana male.
Ma jirto.
Ma jirto. Haddaan kala tegaynana annagaa kala tegayna, haddaan heshiina annagaa heshiina, dhexdeeda ka baxayd ma qaado.
U sheeg naadeer, u sheeg, qalad bay
Waa gabar hadal cad. Haye, afar buu Ilaahay kuu baneeyey tiri.
Exactly, free walaalo, free dog, waxaad taqas, waxaad ta samee.
Adaaba afar u qalme, afarta aan rabee kale maxay tahay? Kol hadday gabadha igu tiraahda adiga afar Ilaahay kuu baneeyey, gabarta hadday tiraahdo, waxaaba ii soo baxdayba inaa iyada afar u qalantaba, afartiiba inaa adiga tahay baaba ii soo baxday, maadaama oo tiri afar baa u qala, afar baa maanta Ilaahay kuu baneeyey, afartiiba adaa u qalma. Horta taa qabso, meel aan u socdana ani ma leh.
Runta ii sheeg, maad ku carta? Maxaan ku ciyaarayaa? Qof lagu ciyaaraya waa kaasi, laguma ciyaari karo Mawlid, laguma ciyaari karo. Iska daa asaga, wiil Soomaaliyeed xataa ma lagu ciyaari karo, ma fiicna in lagu ciyaaro wiilasheena.
20 jeer bay magacayga saxdaa ku dhawaaqday. Weligay hal gabaroo bisla bisla tiraa mooyaane gabar Mawlid tirada ma arag. 20 jeer ilaa markaan magacayga u sheegay ilaa hadda waxay leedahay Mawlid. Haye, bal xushmadda fiiri. Okay, hawlaheena kaleynu galaynaa. Ilaahay baa horta wax bixiya. Ilaahay wax ma ku siiyey?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Imisuu Ilaahay ku siiyey?
Laba gabdhood aniga ilaa leeg baa ii joogta.
Waddanka may kula joogaan mise xaggaa kale joogaan Afrika?
Ma ila joogaan hadda, keligii baa halkan jooga.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Baxso, ma bahal baa meesha jooga? Maxaa laga baxsadaa bisinkee? Mawlid, maxaa dhacay walaalo? Maxay dadku baxsi ii leeyihiin? Maxaa dhacay?
Wallaahi ma ogi, jacaylka iyo waxayna dhex maraya ka xun yihiin, noloshan macaanayna dhex maraysa ka xun yihiin.
Walaahi waa dad dib badan dadkaan, Ilaahay baan ku dhaartee.
Dadka dad dhib badan waayo.
Zaaid, waa dad dib badan.
Maasha Allah. Wax su'aala waa i weydiin kartaa yaa, haddii ay wax kuusoo qoraan, haddii ay kuusoo dhacdo.
Su-aalan ku weydiinaya ma jirtaan dhankayga? May, may. Waayo haddaad wax shukaansatana ninaad u tahay, haddaad naa qabtana ninaad u tahay, haddaa caruur leedaho Ilaahay uu kuu barakeeye ninaad u tahay. Boos hadduu kaa bannaan yahay waa okay. Waxaan su-aalan qabo male. Quruxdaada waa ujeedaa, lixaadkaaga inuu dhamaystiran yahay ujeedaa, nin inaad tahay shaqaysanaya waa dareemaya, nin shaqaysta, lixdiisa lixaad qabo, 20 jira. Maxaan ku weydiinaa marka? Dadku su-aalahay dumarku ragga weydiiyaan, xaas ma leedahay?